Walaal, nagu soo biir adigoo aada u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ajaalaha, soo dhawaada. Hadday habeen soo waxtaan, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtiin. Waxaan ugu salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hayaa muuqaal aad iyo aad u foolxun oo gabar qof dumara ayaa maaragtay nin Ilaahay boqolow ka dhigay ayaa si xun maaragtay meel fagaaraha ugu garaacaya, oo weliba muuqaal hadda aragtiin ala yaabaysa. Waa qofkaas waa qof cawaana, qof maaragtay bini aadan oo kale maaha. Muuqaalkaas wax yar ila daawada adigoo aad iyo aad u mahadsan. Bismillaahi raxmaan. Ragga qaar waa dameero. Ragga qaar aa sheegaa, ragga oo dhan maaha. Ragga qaar ayaa dameero ah oo dumarka ah xushmeen. Bal fiiriya ninkan wuxuu subinaa, asxaabe. Wuxuu suubinayaa dhalinyaro badan oo yar abeesha dhama dhagaxyo, dhagax ayuu maaragtay la waayey oo maaragtay rabo inuu madaxa ku dhufto. Bal midkan kale fiiriya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mid kalaa ka daran, asxaabey, oo bal fiiriya midkan kale, bal fiiriya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa ka naxay dhagaxa, bal beeshu ka marsii, bal fiiriya. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Ninkan bini aadan maaha. Dhagaxa weyn wuxuu rabay inuu gabadha kala jaro. Waa qof dumara, naag kale ayaa meesha ka daba qaylinaya. Wax kaloo weyn oo rag kaloo qabto waa la waayey. Ilmo yar yar oo waddada maraayo mooye, wax kale oo maaragtay xoog leh waa la waayey. Bal inta yar oo dhagaxa oo ku tuuraayo aan ugu celiyo. Bismillaahi raxmaan. Bini aadan naxa maaha. Wallaahi billahi tallahi, asxaabi, ninkaas rag maaha, rag maaha, sababtoo ah 2023 ayaa la gelayaa in maaragtay qof dumara, hooyada kala, walaasha, qof qaraabada kasoo qaad ay lamid tahay in maaragtay garaafo u geysto. Weliba waxaa qalada mataqaana adoo nin raga in horta naag gacan u qaada raga. Muuqaalkan ayaa igu soo sheergareeyey asxaabta social media ka saaxiibna ayaa muuqaalkaas. Marka sidaas ayaa usoo qaatay muuqaalkaas. Habeennimo muuqaalkaas waa la seexwaayey. Waxaa rabay inaan soo bandhigo muuqaalkaas, ninka cawaankaa sida uu u dhaqmaayo, ugu dhaqmaayo maaragtay dadka daciifka Ilaahay kontonka ka dhiga oo dumarka Soomaaliyeed xushmad iyo qadarinta ugu mudan inuu sidaas u dhaqmo. Muuqaalka qaar waa la yaaba ninkan. Mideeda kale waxaa ka daran kaamirayaal waa lagu duuba. Hor dadka qaar horta Soomaalida moota waagi hore way qalbi wanaagsanayeen. Hadda waxay noqdeen bini'aadanimada ayaa Soomaalidii way ka tageen. Qof la dilayo ama qof dhaawac oo kale aan iska duuba, kaamira la qaadana. Hadda gabadhan nimanka duuba wax macquul ah. Haddii kaamira joojiyaan, gabadhaasi ninkaas way ka celin lahaayeen, sababtoo garaafo xun ayuu gaarsiinay, dhagaxa ku dhici garo maaragtay. Marka hore ula ku dhuftay. Muuqaalka haddana wax yar haddana aa noo sii muuqaalka haddana wax yar maaragtay saxaabee aan ugu celiyay. Subxaan Allah, wallah waa anaa ka dhaxaa ku dhah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Asxaabey, marka ragga qaar oo daciifka waa sida xayawaanka. Wallaahi billahi taala, xayawaanka ayaa ka fiican, xayawaanka maarata ayaa ka fiican, sababtoo ah qof dumar inuu gacan u qaado waa xaaraan. Waa qof dumar waaye, gar iyo gardaro way leedahay. Marka asxaabey, muuqaalkaas hala shargareeyo, ha loo gaarsiiyo dadka wanaagsan in maaragtay dadkaas kale maaragtay ay beri ka maalin meelaha ku arkaan ee dumarkaas saas ugu celiyaan. Marka muuqaalka hala shargareeyo dal iyo dibadda. Muuqaalka, asxaab, haloo shargareeyo qofka soo gaaro. Waxaan ka codsanayaa channelkana subscribe-ka iyo saar, ha ka iloobin. Marka hadeer channelka speed ayuu ku socdaa, speedka ha ka istaagin, asxaabey. Adigu aad aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.